Rahman Rahim. Excellency Governor Nadif Mpendwa, Excellency Deputy Governor Mpendwa Abdi, waheshimiwa wa County Assembly wote, Executive kutoka Waziri Buba, ya Waziri ya Lands, ya CS wetu Nairobi, Mheshimiwa Salan mwanzilishi ya Lagdera, mwalimu yangu, rafiki yangu, macalinkaygu waa ninkan, eh? Maanta ninkii noogu sharaf weyn oo guest of honor gayn waxaa waaye Ambassador Iman. Ambassador Iman, ani gaar baan u garani, aabihiina gaar baan u garan. Maantaan ogaaday inuu aabihii inuu yahay Maxamed Xasan Guure Cabdille. Waan u abtirinayaa, waa reer Gaaris. Asaga gaar baan u garanaya, isku daawaanaan. Marka maanta wuxuu sheegay, marka intuu soo fadhiista waan sheekeysanay, wuxuu dhihi wiilkayga aroose, wiilka kee waaye? Ambassador Iman Sayid ambassador buu u yahay, mogta ambassador dadka people's ambassador waay ninkan. Caadi ma uu shidan yahay. He's my good friend. Marka wuxuu dhihi wiilka anaa dhale. Haye, waan sii sheekeysanay, carruurtaada amsaa 13 bay maamada ii dhasho waaye. Mabruuk aan ku dhehe. Marka horta faa'iido weyn baa cidda u keentay. Ninkana waa content creator. Content creator ma garanaysin? Dadka wax alfo iyo fikirka cusuban keeno. Waa shaqo weyn adduunka. Waa shaqo weyn oo qiimo leh. Marka ninkanayto waa in garab loo ahaado, followers badan loo noqdo. Lacag asaa iska heli, dabeeshuu ka qaadanay, kor buu ka qaadanay. Marka ninkan waa nin qiimo leh oo ani nafteyda waan isbarane. Marka dhalinyar hadduu yana maaragta xogaaga xoog badan buu qabaa. Laakiin mabruuk baan ku leenahay, gabadhan aad dhisate. Sheekaan inii sheegi rabaa nin la dhaho, waxaa la dhahaa Donald Trump, ninka hadda madaxweyne waddanka ka ee Maraykanka. Ninka waxaa waaye, hadduu meel uu imaado xaflad nin lagu xabaalayo, nin la xabaalahayo, wuxuu jeclaan lahaa ninka dhinta asaga inuu noqdo. Hadduu imaado meel aroos eh, ninka arooska inuu noqduu rabaa. Macnaheeda ma garateen ninka? Yaa gartay? Ama Soomaaliya tiin way ogaadeen kara Gaaris waxoogaa. Waxaa yeeli wuxuu rabaa ninka center of attention inuu noqdo dhaartaas. Alla heblow fiicnaa wuu dhintay, alla magaciisa la sheegay mogta. Hadda maanta maxaan sheegaynaa? Ambassador Iman baan sheegaynaa. So siku ya leo ni yako. Marka annaka zaaid aan u faraxsan, waa satalgareyse. TikTok-kana dee habeenkii maamada ka wareejiya, ka wareeji. TikTok annakaas kale iyo wixii content eh. Marka midda waan ka baxe, Mheshimiwa Governor, horte mahad weyn baan ku celinaynaa iyo our minister iyo senator iyo MP yaasha sidii madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waa arkaysan wixii Isiolo ka dhacay, sooma? Gaaris ma ka dhicin. Gaaris waa dad qiimo leh, qualitygooda zaaid u fiican. Reer Gaaris waa dad qiimo leh oo tradition leh oo qualitygooda zaaid u macaan. Madaxweyne si fiican u soo dhoweyna, project fara badanna wuuna siiyey. War nin ayna dooranin oo intaasoo wax ku qaban caadi ma aho. Marka ninka madaxweyne waa 2027 waa in wax lala qabto. Waa nin looley eh, isku dhaqan baan nahanay. Mogta Kenya laba qabiil baa jooga, ninka war mahasiin. Qabiil waxaa la dhahaa Nilotes, qabiilna waxaa la dhahaa Bantu. Waddankan dadka degan baan kuu sheegi. Dadka dhadheer waa Nilotes, waa Soomaali, waa Turkana, waa Kalenjin, waa Sambur, waa Rendille, waa Boran, waa Oroma. Wax dadka waxaa la dhahaa Nilotes. Ruto waxuu ka imaaday qabiil la dhaho Highland Nilotes, annakana waa Desert Nilotes. Raila Odinga waa Jaluo, waa Lake Nilotes waay nimankaas. Marka hor dadka kala garta, labada qabiil baa waddanka ku nool. Marka ninka horta isku dhaqan baanan, roobta roob bay ayaan dhehayna, ay ka roobta ay dhahayn, boqol boqol bay dhahayn. Marka isku dhaqan baanan. Moi waa dadka soo canbixiyey Soomaalida, General Maxamuud ka dhige ugu weyneysiiye. Marka nimankaas isku dhaqan baanaan, Soomaali badan waa kor u soo qaaday. Marka waxaan leenahay dowladdan hala shaqeeyo. Mheshimiwa Nadiifna zaaid usoo dhaweeyey, inkastoo aniga isku tiim aan ahayn oo ODM aan raacsaneen. Hadda ninka Railana naftigiisa dowladda taas u soo raacay. Marka waxaan leenahay reer Gaaris, nasiib baan leenahay, ammaan baan qabnaa, nabad baan qabnaa, waan fiicannahay, alxamdulilah. Dad diin hasaanahay.
Marka walaalayaal, midoowa dadka asku maaragtay ha midoobaan. An nafteyda waxaa waaye hawaa i hasaa, laakiin hawadaydi dad mid lagu jijabin ma aho ama qabiil. Ogaadeen kulli inaan mideeyaan jeceli markii waktiga la gaaro oo dadka kulli xaqiisa aan siiyo. Marka anna bal horta iisoo fikira, Ilaahayna iisoo barya. Haddii maaragtay dantii reer Gaaris ay ku jirto, Ilaahay ay siiyo. Hadday ku jirin, Ilaahay yuu siin. Middaasaa muhiim ah. Midnimada iyo sharafta reer Gaaris waxaa waaye dad midow ah. Waxaa waaye kacaanka iyo maarata sharafta reer Gaaris midnimo iyo ku dhisan tahay. Marka reer Gaaris waa nasiib baa leedihiin, webigaa qabtiin, Nairobi baa u dhow tihiin. Magaalada Gaaris tii aa garanayseen ma way weynaate. Hadda markii arrinta biyaha laga sheegto, Gaaris waxaa aan jirta dadka ku nool 10,000 people, hadda waa 300,000 people. Infrastructure lacag xoog leh u baahanta, ilaa 3 billion ama 5 billion u baahanta biyihii. Dadka waa laga soo guuraya, meel kastaa laga imaanaya. Kii Libooy joog wuu soo guuray, kii Haluuqo joog wuu soo guuray, kii Maje, Wajiya, Mandera, kulli inta magaaladan lasoo degay. Waa magaalo madaxda ee Soomaali waaye magaaladan. 4.5 aa ku degan magaaladan. Marka dadka reer Gaaris waxaa waaye samar badan qaba, samar unbaa meel ku gaali karnaa. Caay iyo maaragtay aflajaas iyo waxa kulli aan ka baxno. Marka mabruuk baan ku leeyahay bwana ambassador, tuko pamoja na wewe na Mheshimiwa Nadhif, we are saying thank you. Bwana County Commissioner, I'm sorry I didn't mention your name, na nauliza msamaha. Umefanya kazi mzuri, ndugu yetu ambao ume climb katika administrative ladder in a short time because of your brilliancy and your capacity. Waa mahadsantiin reer Gaaris. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.